Ugu dambayntii, dhankaa iyo magaalada Baydhabo warbaahinta waxaa ka soo muuqday Cali Bugey nimay dhahaan oo ah abwaanadii usoo halgamay stateka Maryland, RRA-da ka tirsanaan jiray, ayaa isagu wuxuu yidhi: "Madaxweyne Lafta Gareenow, Baydhabo waa isaga tahriibaya ee dalka Soomaaliya, ama waa soo wada halganay, maanta madaxweyneha Ilaahay kaa dhigay, anigana carajiifaan kula ahaa, maantayna 500 ama $1000 meel aan ka qaato xataa dowladdii shaqo waa laiga siin waayey." Arrinkaasi nasiib darro weyn bay ahaatay. Annaga xataa waanu ka hadalnay, waanu ka dhawaaqnay. Ma arkayse markii macnihii Cali Bugey uu hadlay, abwaanka sharafta leh, innaguna aan ka hadalnay kadib, waxaa weeye, ma arkayse, abwaan Cali Bugey waa la soo kaxeeyey. Wasaaradda caafimaadkaan rajaynayaa in la geeyey ee Baydhabo, meeshaasi kaarkiisi in la siiyey, uu macnihii contracti ama heshiis uu feermeeyey, sidaasna shaqaale dowladeed looga dhigay. Idaacadduu soo istaagay abwaanka, wuxuu u mahadnaqay madaxweyne Lafta Gareen. Wuxuu yidhi: "Waa nin aad u wanaagsan, sida deg degaa uga soo jawaabay codsigaygii, waan uga mahadnaqayaa, waana ka filaayey, hogaamiyahayga weeye, tookadaana inuu isagu soo noqdaan rajaynaya." Soo noqosho iyo soo noqosho la-aan annagu u geli mayno, ma arkayse, laakiin waxaan rabnaa qodobkaasi Lafta Gareen mucaarad baan ku nahay annagu, balse laakiin bal macnihii qodobkaasi inaan ku ammaano oo aan dhahno: "Lafta Gareeno, waa ku mahadsan tahay, ma arkayse, sida codsiga abwaan Cali Bugey oo aad soo wada halganteen, dalkaanna usoo halgamay waagii wakhtiga uu adkaa, macnihii carajiifka aa wada ahaydeen, maanta haddii Ilaahay hoggaan uu kaaga dhigay in, ma arkayse, macnihii aad dowladdaada ka shaqaalaysiisay, abwaanka uu faraxsan yahay, uusan dalka ka tahriibin, waxaa weeye waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay." Bal haddiiba aad wax maqlaysid, waa Lafta Gareenka anugu macnihii mararka qaar sidaan macnihi mararka qaar macnihi waaba macnihi sidaan inaa macnihi waaba ka soo roonaatayba horta meeshaa naga soo joogtay, maasha Allah. Marka hambalyaan leenahay abwaan Cali Bugey, adiguna dalkaaga u shaqee. Ma arkayse, Lafta Gareenna tallaabada tan uu abwaanka uu, ma arkayse, shaqada ku siiyey, laa shukri calaa waajib weeye. Ma arkayse, macnihii qaranka wuu leeyahay in laga shaqa siiya, xaquu uleeyahay. Ma arkayse, macnihii Lafta Gareenna waxaan leenahay qodobkaasi waa ku mahadsan tahay. Ama mucaaradnimadeennu bartii bay noo joogtaa, oo waxaa weeye annagu waa ku mucaaradsannahay inta, ma arkayse, macnihii aad toosaysid. Dhegaystayaal, daawadayaal, doodda aniga waa ku dheeraaday. Dad fara badan baa gacanta u taagan oo doonaya stuudiyaha inay ka warramaan. Dadkaasi ayaanu jecelnahay inaan idaacadda fursad u siino si ay uga hadli karaan. Doodda way kulushahay, ma arkayse, macnihii waxaan rabaa inaan, ma arkayse, macnihii kusoo gooyo.
May kale kiin sheegay hooba doorasho lahaskanaga doona naska kooye ini ad hatana adalay Koonfur Galbeed madaxweyne ahaadas, ini ad garaad lata dad eta walna diidi korto, walna ogolaado korto. Soomaalida dhan baa ka ogaatay, waan walka kase lang la kasaawa ete, lang meh kasaawna ete, lang hiye kasaawna ete. Doorashadun hoo lahaska nagada doorasho lafada leher ini ada Koonfur Galbeed lang adan hayn madaxweyne anka nagadaan, Ilaahay ballan sheeku qaadnay, ununa garabaa king anna. Wabillahi tawfiiq. Addoommadiis anna yaa an mahadnaga, Ilaahay anka mahadiye, anka shukriye. Intaas bacdisho may intan ka mahadnagay madaxweynagay Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, Koonfur Galbeed, halyeykii Koonfur Galbeed, libaakii Koonfur Galbeed, yaa intan ka mahadnagee. An ini saaxiibkaynahay, amrigaynahay, walay an ku codsadii ini use ii garab surumey, hataa ii qiimeey, ii sharafi, ini wali an ka hadalay ana ku qiiroodii ini use ha ku buraarigey aragday an ii garab surumi. Yaasiin sheege waliba Soomaali Digil Mirifle dal i dibadda roogan ini madaxweynagii hordhaamolo sharaf i qiimo kalahay ini us ileen surumey kelimadii aan eri madaxweyne an alaawan ku tahriibe mase si walla walaw sheeg madii aan eri ma tahriibas lankii ere hatan ha i hor surumey wali ada an baahanta insha Allah hoob Ilaahay karaalana walkiin wala ere bool oo qaday ballan oo qaday ballantiin in fuli. Yaasiin sheege Digil Imarifle sagaal isiyeed isingoo atin arrintaasa siin sheege siin bandhike. Madaxweynagay mahadsanyi, geena mahadsanyi, hamiina mahadsanyi, 114-ka salaame jari joog intii idowka ee Ilaahay raxmaankay Adina odowka Allihii koo reeba, lankastaba odow lew, adina odowka Allihii koo reeba. Unuun adinkii dalka iyonay dadka i diinta i dadshay qiimeey sharafi horta bahaytay hatan Allaha kii waala. Weligaa noolow, weligaa noolow, weligaa noolow. May kale kiin sheegay hooba doorasho lahaskanaga doonanaska kooye ini ad hatan adalay Koonfur Galbeed madaxweyne ahaadas, ini ad garaad lata dad eta walna diidi korto walna ogolaado korto. Soomaalida dhan baa ka ogaatay waan walka kase lang la kasaawa ete, lang meh kasaawna ete, lang hiye kasaawna ete. Doorashadun hoo lahaska nagada doorasho lafada leher ini ada Koonfur Galbeed lang adan hayn madaxweyne anka nagadaan Ilaahay ballan sheeku qaadni unuuna garabaa kiin anna. Wabillahi tawfiiq. Ilagargaylade abarlaadi ilwal ku bahe. Ha. Ya.
Arlaada ilwal
ku bahe. Ilagargaylade abarlaadi ilwal ku bahe. Unuun afar afarda marane.
Iyadoo laka jawaabo codsigii us Abwaan Alabugey usan diri madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, taasoona hayti in dowladda Koonfur Galbeed iyo shaqaseeda lagu shaqaalaysay qaar ku mid ah wasaaradda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Codsigaas oo si rasmi usan ku jawaabay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Abwaan Alabugey si rasmi lagu shaqaalaysay wasaaradda caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kuleeda awaamiirta madaxweynaha usufuli wasiirka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Saciid Axmed, iyadoona wasaaradda isla mar ahaantaasi geedka kontraktiga lagu saxiixay Abwaan Alabugey usoona qaaday ay dhikaarka shaqaalanimo, waana isla mar ahaantaasi isu kumid nagday shaqaalaha wasaaradda. Goobta kontraktiga Abwaan Alabugey isu ka saxiixay baa ka sugnaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Doctor Somow iyo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo wakiil ku hay madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ka amaray in Abwaan Alabugey isu isla mar ahaantaasi isu jeeyay xarunta wasaaradda caafimaadka waana lagu saxiixay kontraktigii shaqaalanimo.
Mushaarka may naga doonaa $500 bili hob ilaa heer oo wasaaradda bii doonta insha Allah. Antanka waxaan kale markaa may boo may raaysin sheegad waliba oo shaqaaliin oo xuquuqe yeelata malaha fasaxyadii iyo wali kale oo in sheegad oo inta kin gorjin malaha contract all bilaw shita gorjin contract hata may bilawday malaha bilo kowdii bilo hata dareert kowdii la bilaw July may dhii doonaa malaha July dan July kala hal sano. Hatana wal isbunaysiye macnaha sida oo nidaamka wasaaradda saasay macnaha kasteed. Marka in sheegad 500 oo bilaa reekin bilawdaas may rajaynaya kabiirowka wasaaradda in walbadan in sheegad kordhida wacyigelintii iyo taladii joogtada adiyada insha Allah. Marka iyada mahadsantaadina sida fayla.
Mahad iskale Ilaahi subxaana qaadira.
Insha Allah.
Ka sokow madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, annagoo fulinayna awaamirtiisa, waxaan ugu mahadnaqaynaa marka hore wasaaradda caafimaadka oo maanta wixii ka dambeeya ka mid noqonaysa shaqaalaheeda rasmiga ah. Annagoo ka duulayna awaamirta madaxweynaha, waxaa suurta gashay maanta inaad ka mid noqoto shaqaalaha rasmiga ee wasaaradda. Musheerkaagana inta afkaaga aad ka sheegatay lagaaga dhigay shantii boqol ah. Maxaa la dhahayay, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad sida shaqaalaha shuruucdooda adoo maraayo shaqadaada waajibkaaga gudato, lana shaqayso, wax fiican aad kusoo kordhin doonto wasaaradda insha Allahu tacaala. Kusoo dhawo wasaaradda.
Abwaan Alabugey oo kureed markiisa kontraktigii isu saxi isla marxaantaasay oo aan qaaday dhikaarka shaqaalanimo yaan mahadnagay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen suusan kujaabi osiga kiijay intiisu shaqaale dowladdu nagada. Wayba sidoo kalena mahad biliran jeediyey suusan fuli awaamirta madaxweynaha wasiirka caafimaadka Koonfur Galbeed Doctor Saciid Axmed.
Mahadnagay Rabbagiina abuurdii yaan mahadnagay, Ilaahay anka mahaday, anka shukriye. Tan lamaad maantanka mahadnageeye madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen codsigii aan codsadii intuusi iin fulayi wasaaradda caafimaadka shaqaalada roogan na mahadnage, saaxiibkay wasiir Salmaan usuna mahadnage, lankastaba wali oo ardayda dadnimada iyo us geeridii us hakiidii yaa anka mahadnage, lankii madaxweynaha madii hasiyi amaawiirta hasiyi jiifkay oo kii walaalkay wasiirkayna Salmaan na mahadnage, wali wasaaradda shaqaale baka oo roogan wasaaradda caafimaadkana mahadnage, wasiirka na mahadnage. Anoo hatan shaqaalada kuma dhaha ma ogaadasaan. Alxamdulilah, Soomaaliyey jeedaa yaasinka dhawaaye.
Intii codsigii kayn in fuliy Digil Mirifle sagaal isa Digil Mirifle isin siin salaamahay si isin in taageertan yacnin siin kama hadnage wasiirka wasaaradda caafimaadka codsigii an cod waan madaxweyne codsadii oo usuuna een haka kahay haka giirodii oo dadnimo suubii hariir kasna suubii wasaaradda ishaani na ang mahadnaga.
Faysal Dhaay Xuseen, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.